Oo ma arkayse macnihi dareenkiisii cabiray iyo sida hadda ay wax yihiin iyo madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada saxiixay qaranka Soomaaliyeed in laga dejiyo, ma arkayse, gobollada Hiiraan, Baay, Bakool iyo Gedo. Haddaba ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan uu daabulaayo ma ku qanci doonaan dadka deegaanadaasi iyo gobolladaasi? Ma arkayse macnihii ma u qaadan doonaan ciidamo qaran oo sax ah mise ciidamo lagu qabsanayo weeye? Walaal baa qadka ku jira. Alo, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, akhi Aadam, ii waranbo.
Waayahay, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya warkiisa waa qabtaa, ciidamadu wuu seexay, wuxuu rabaa inuu gobolladan ka dejiyo. Marka maxaa ku dari lahayd?
Niyow jilcana unanano aragyo sanad kasta mayle raayusi una dhirfanta sokoranay dhiidi, dhiig karanay dhiidi, balaayinay dhiidi, rafaadsagno dhibka dhan walin aragahay lafta gareen wali baahangna ciidangaa mayle raayusi daafet roog, Baydhabo roog, Goofgaduud roog, inana gurne uni diyaar ee halkooy meeli mayla raayus ilaa iyo meelilanka talagalay una gobolkayna ka ekaay una reer aatujbinne wali ka egnaa badigow yee ka egnaa labalabada meeli dareerta lafta garan us meeli kahayno roojiyay dhibka dhan usi wadada jilcanaanta walwalba usina ku aragahay dareemase enay.
Haye.
Jilcanaanta jilcanaan usna ku aragahaayu ama formal in goy kor haddii shalay iyo hamiin horaa wala aytana dhakaa eelay waxay keensatay Amxaaro horta roogtay una sheegnay waan unuma sheegna hordhaanga roogti wala sheena cala geedyo sheeni adoomanku inta dharaaran Ugandeska leera una sheendhanay, Afrikaanta una sheendhanay, mayna niinay reer Koonfur Galbeed Etoobiya keensatay mayna niiley kuleelka adag tahay ma ata haddii sheendhanay adiiba jini sheenoyte jaanga sheenoyte haddii ana landariske ee mayla raus ciidijay haddaba gobolkay walku xanaanay haddii ana mayla raus hagalay us dantitiisas hangalay wadanjay ilaalsudahay lafta garanga sheen mayliine qaladka dhaan lafta garanga argahay ayla ka roornay daafeed intaalkooyay una rafaadni gobolaha dhisni lugtala marsi raxweena lugta marsiidi sad gobolaa ka dhika lankasta tiimbiraga xataa tiimbira malsaarni shariifas gustiye ka tiimbiray geedagii afjee ka tiimbiray tembegal etin isin lugan lahay tan lugan la sharbuutan shalay inta dhay dhay kala haytay balay sokor leero may ogta altar jorni baadii ku koytay may ogta urafaadsagna dandaroysna dhiigayna ku haaye may ogta haba sokor yaday lamaxir oo meelaha surije bay dhawo saan waay lafta garan inta way badiyeelata may ogta sokortiana kasaayanista kala war haa xildhibaana oo jiran baarlamaanka haliin hadalow mal argo ala tubanti surute keere maskanta ku giliidi war yaaqay eene hata hadal ma hadal koro sinaanan dhirfana.
Way, laakiin xildhibaanadii xalay waxay sheegeen in ma arkayse shacabka la qasbay, Itoobiyana macnihii aan la rabin, dalkana dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay.
Dawlad ma ihinin isteeg isteego may gale lam tabalee badatay tawri ahaw una tawri ana lanki fadaan un dantaan ku aragna uni sheendadaan mush adama niin weeriyaas farti fadaano qoraan un warniyow rafaasagna eelay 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 war waa bahdilana war rafaadsana niyo qoryaha noo dhiib annaga military aan soo maray lafta kale ii wareeja lankun oo shari leeraw Xasan Sheekh Maxamuud leeraw lan us ahaa waalan shanti daqiiqa bahjamowo ama lay adduunyada dhaga kor lafta garan may leesinimadiisu dhan walaalow may leesinimadiisu dhaba ma agta luga wala ka dhegan ma agta ma agta luga wala ka dhegan ma agta lafta garan insheeg wartaan luga wala ku hay ma agta eedan hadda marki iyo koyn daafad hadda hayte mahmin badan waayan ilaa intaan deeru ah kaka goob goob ayaan jaa gobolkii kaka intii helicopter la qaado baarashuud la kaka wada degay danta ninka jarta nin sheeg warte.
Way, eedda lixda gobol yaa iskale? Eedda lixda gobol yaa iskale? Xasan Sheekh miyaa iskale mise Digil iyo Mirifle iskale in la kala gooyo?
Xabiibi gobol Digil Miriflista faylideego iwali Soomaali ee meelo ku jarta markii la shalgooyay ana saan teegana habarta ku dhiftay timbir mahasaarna shiftinga ka timbarayte erti anihaay Ilaahay nariisa marxuumkii dhimadaay ii shagada midownunow si asxaab hayn inti batanga ari walin jeedneeran Kismaayo dabano Kismaayo oti shalgooyasan anta sedika dhikaasana Kismaayo bahasana allaha kala gorgortamaasa xildhibaan i wali isan baanti war arda maalin wal dabarognan atniyo maalin May dad indaba roogta wa liti gobola ha dhisni eelaya jidkaniyo surmi Jawaari markhaati ku ha Ilaahay naxariisa nimanga igaamoonyo laka kansale lam Cabdirasaaq Sheekh Maxudiin era wasaaradda arrimaha dibadda warqadaasa kubati Sacuudiga inti koyti reer maraysa ey ku carabaab ee ku warqaba yaa walil kirhiray dad oo sharci laho kirhir 250,000 waa ka bati sa gorni iyo haddii ana doowa kaar inti 20 sano doowale aan siyaasadan ku dhex bahay lianna walaa camal haddii ariga dhiiga ay kee neerfigay tacbaan aanan shuqulkuma le Xasan Sheekh war Xasan Maxamed waa is male Koonfur Galbeed aan danley aaltar joorni hayta meyle raais baraawo ciidana la jeeda kana la dhisaasili lahaa walwal faar faaray odaygan odayga walmataraaga ee oo lafta galeen la raaw may daaray luhundirohay.
Waay, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe isagu waa ninka ugu sarreeya dowladda, macnihi stateka Maryland, dowladdana waa ninka labaad, waana guddoonka baarlamanka. Isagii aawa kaalintiisa RRN uu ahaa?
Xabiibi, abaar adduunyi le areen gurin daran lankaasaytow hirkaas ka taabo xoorka awarshay oo dhaaf oo jinina indarma salaadisba aqbalan hay.
Waay, ma arkayse hadda marka talada aa siinaysid maxay tahay? Digil iyo Mirifle way ku dhegaysanayaan, ciidan iyo shacab, ra'iisan, kulli maxaad leedahay?
Araana military ah qofta kiil hadlayd military ahaa. Laba wallahi billahi aadam hadalka tiikay xataa meel raay raalahaado horta ii ka hanta hadale xataa oo dhudhumohayan wallahi tacbaanarow shalay hamiin horaad daraad markii ilaa ileega ilaa idhata waxa soo yeelna waa yeelna waa yeelna waa yeel warniyo adiga adoo afka kii ka haysad reerahaaba meabdasiis og laakiin ciidanka sheeg anta warniyo korninka baawata biyo ninka jaran kubi wala ad wada rooji bila caleeg.
Laakiin ma arkayse
كلام الليل ما انت نهار كلام الليل dareer meelun kalaam Cabdicasiis ay luga ka dhagan an yaaban ay luga ka dhagan.
Laakiin Digil iyo Miriflaha nafsadiisa lugaha kuma dhegan. Hadda kuwa waxay leeyihin macawisleyaan rabnaa Bardaale inaan ka samayno, Qoryooley dagaala lagu furay, ma arkayse Diinsoor, isla Digil iyo Miriflihii leesoo lugaha kuma dhegana marka aan runta.
Habiibi tiunahdiisubi lix gobol Digil iyo Mirifle lix gobol marki la dhisi iwarsa eenay lix gobol marki la dhisi oo mayla raamgo wadankan oo aabbi iyo hooyaba aan lahayn waxa loo sameeyo haye laisku raacay nimanka lugta qabtiyo nin Ingiriiska laga keeniyo magaciisa iga maqane oo asba iskaarda kaman iskaarda e aa looga dhigay maxaa la dhahay asiga eelayn intaa ku boodi usida koosuu beeri war shimbirtood baallaan etan isla buubna maya aniin koo dhisde aano kala hariin intaa ku booden hebelow nyaanyiro siin wali nin madawiininaga kuwar gafta arrintaasayta oo mamlakada ku dhiidi tum iyoonay 2000 iyoonay tum sagaalka imeelgaasayta ku dhiidi.
Waay.
War sanadkas yallo war haan konteenarala ka awdiya taladii oo nihay wallahi 10 dagay hoo ku jiran kulli nafta ku bahaas wallahi 10 daqaa'iq haddii ka jira kulli nafta ku wada dhiyaas haan hata ka daqiiqa er container la kiire ilaan xabsa man hayno kiin container la kiire usiiba abaab lan ern abaabe me maaha erbusum ada ka bukisiyo ismootiyo isu dhanba.
Marka waxaad leedahay nimankan Digil iyo Mirifle way la degeen, way gumaynayaan.
Habeeni sab iskaad irbadkum aada kablakasiyakan walqaariji hawsa kor hataa haano kala ka jaran sareado madajeemayla isu garaafa giliidan koranteegan dooga miska toosi korta aamana amar qaasnaa korsiga maasa aniga mayla raisa odaygii habar gidirta adeerteen waa aabbahayn waa isku leta niyowda KPG di ay qaabnaa ka jara baarlamaanka KPG di kulli i qaabanta.
Waay, hadda
Madoobe haba sheegay eebada madoobe sabiil ishigan daran sabatoonka sidaay waraayahay wadaad leeyahay wadaadku wal isku ogima le wala waa shalna garan aawkay may taxiyaadkiona may tafsiirka Quraanka adeerkay ahay lankahan bilaawi eedan madow wal isu shal ogima le shaqlay ma adraada ku kooy baadi tayb iimaanka listeeriyi maxaa cunaa maxaa cunaa haddaa tiraahdi mustaqbalka kiika wal sinku futuxun ma leedhe dhulsho meegasana go'doonsiiye su'aala koodleeyeen meegasana go'doonsiiye dhulsho markaa digeedka oo mayla raa Amxaarada soo haba badna dhulkaas meeqasana go'doonsiiye Xudur meegasana.
Waay.
Markiisa haddii waa ah balow oloolidiisa aan daran eer midoobo oloolidiisa aan daran bes wal kal is eey male war umato ku horkaha war umato ku horkaha.
Waay, laakiin wixii xalaytoo la dhacay intaysan dhicin aan live ka sheegnay, wixiina sidii bay u sameeyeen. Marka dadkan ma qasbanaayeen Mise waxaa weeye garaadkoodaaba sida ah kuwii shalay xalay?
Xabiibi, uqdad qabiil waleer walakin sheege haddii shalay isbaara ma hayne tan oo mayla kuwan gaal jecelkan iyo ciidankan ee isku taabteenoo isbaaro ma rabna naga qaada ma aheenoo sheeka meeshay ka bilaawatay. Aade. Kan kale tan Berdaal ku dhiidanisaas xaawo sokor yaaqay marba geekow marba geekow shiin shiin niyowna dhaaf yaaqay. Nimankan waxaa waaye geesay anu kulli safaynaankaas geesay ishiina hibilow kan la eraaxada maaga e anti lixda gobol nimanka shalgooyan waxa mar lahan wadaday oo lilishooray beesalisi iyo haayeen nimanka kala gooy iyagay ahayn Cabdifatax Geesay kow ee maxaa la dhahaa isiga shi geedku henqoo yar yaro henqoo batriidio laciifka eh badanaayeen yo lito gobol nimanka beesada Xasan Sheekh Maxamuud war shalay hayti, shalay hayti tii umala hilmaam dhawa shalay hayti.
Maxay rabaan marka iyaga?
Iyaga dhahaayeen haddana weli reejihaata war haan irbateetan ee la dhahay wallahi sumtiyoonihay ada Xasan Sheekh Maxamuud sun la diray ma guraane irbada sun ee la diro kab keeka era sungada kabla ka siiya mise biyolanka dhex dare aadin is ilaali wala baarlamaanka kajar is ilaali wala siinka ma sakarna wala yeetamale waxaa waaye isku kudhi dhiibta falaas holande tala kala iyo hayti male wala yeetamale wala yeetamale reer baadiyo dagaaladu mamay laraa kardundishoodaba baratay war una haangaba na hor dareeran war niyo rafaadnay bahdilina waxaan ku samaynayn ma naqaan yaqay.
Waay, laakiin iyagu maxay rabaan?
Dhinac kasto, dhinac kasto.
Ma aragti dheera miya? Maxay rabaan iyaga? Aragti male miya iyaga?
Xabiibi, ibni aadamka iimaanka waay, wax walba iimaanka waay. Iimaan eeda madow leh ku qaad iimaanka waay. Haddii adiga Ilaahay iimaanka kaa qaaday, irsaaqada meel xun ay kaa gashay, saanaa kuu dambaynaysa.
Laakiin iyagu hadda waxay leeyihiin waxaan u doodaynaa macnihii deegaamada go'doonsan ayaan u doodaynaa bay leeyihiin gobollada.
Sharmuutada saas leh Berdaala markii masaakiin oo baabuurta meesha la joojinayay oo canshuur laga qaaday 5 bar 6 bar meesha fadhinayay, haddana batroolka intii la dhaa caag looga shubinayay baabuurkii hadduu kiciyaba, haddana baabuurkii dieselkiis oo eber yahay keen lacag waa kaa gadis, lacagna waa kaa qatay, batroolkiina waa kaa gadis. Aqli miya?
Maya.
Aqliwa baabuurkiina canshuuraad ka qaaday, haddana batroolkiyaa ka gadisatay. Tay walaal waa isku dhaafaa lahay nafta garamay yaaba wal ku lahayti sheer walin sheegaya sheer ka lahayti xaawa sokora sheer ku lahayd iyo inta daba
Xaawo Sokor, Xaawo Sokor, Xaawo Sokor oo xijaaban ma isbaaradaba sheer ku lahayd?
Amay mamuud qaada tisha mamuud yamaydaas eel midooba qaada eel midoob maydhaaf eel midooba ni dur xorawtaran diidii sheera kaley.
Dadka la cadaabayay sheer ku leeyihiin miya isbaarada?
Niyo adduunyada iyo aakhiriya deyoy adduunyada la rabaa ilmahoodna sunaysiinayan dunya wal aakhira adduunyo aakhirana cadaabay arkaan, adduunyada caloola weynaaday u dhammaanayaan. Hadda raggan oo isbaarada meeshaan dhiganayo oo baabuurtan wallahi aadan waa naxaysaa meeqa tareelo oo isjid iyo remoorkiisa oo raashiin ku raran bil jidkaas fadhiya miyii sheegi kartaa micnahay u fadhiyaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Macnihii waa ku mahadnaqaynaa. Ma arkaysa macnihii taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo stateka Maryland ka soo jeeda, si dareen leh ayay runtii u hadashay, waana ma arkaysa macnihii emotional, macnihii xamaasadda, macnihi aniga xataa xamaasadeedu way isbedesho hooyadaasi. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Ma arkaysa macnihii arrinta meel xun bay maraysaa. Adigu waxaa tahay dadka ummaddan wax u sheega, Soomaali wax u sheega, xaqana sheega. Maxaa ku dari lahayd?
Aadana waa ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, kuwa xaqa jecel oo wanaagga jecel, Soomaalinimada jecel, qalbigooda aan ku jirin xaqdiga iyo xaasidnimada iyo raxaweyn in la laayo jecel aan ku jirin, waan salaamaya. Dabcan waxaan maqlayay in la yidhi dadkan waa la soo qasbay, Itoobiya jaceylkan been waaye, iyo maaragtay nimankii oo ayagana ilqabayaashii oo xildhibaanadii Ay iska dhaadhiciyeen madaxweyne Lafta Gareen 4 sano hadday u dhammaato meesha waa laga erinayaa. Dhihi jiray Xasanow kaale nacaawi kaale uu dhahay madaxweyne Lafta Gareen iyo Farmaajo ma sinna, waayo Farmaajo wada fadhiguu diiday in loola fadhiisto, laakiin Lafta Gareen in loola fadhiisto ogolaaday. Sidaas darteeda mucaaradow dhulka gala uu yidhi, ay ka waana qaadan waayeen. Ulajeedada ma aha mucaaradka inuu caawin waayey, ee waxa weeyaan dantiisuu gaaray oo ahayd Lafta Gareen inuu saxiixo doorashada soo socota wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, oo wax jira aan ahayn oo wax shuruudahaas meel lagu xiro aan jirin. Markuu oggolaaday mucaaradkii uu dhulka la galay Xasan waa ogna. Haddana ayagoo og, haddana maanta inay yidhaahdaan dadka reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa qasbaya. Hadda waxa weeyaan bani aadinku waxaa la yidhi gumaysiga hadduu ka bato xuriyaddaa dhibaysa, oo qofka xuriyadda dhan wuxuu u arkayaaba wax kale. Waa gabar inta ka hor ay Yurub ay ku hadli jirtay, aboowow aboowow lay guraase, maxaan samaynaa abow, maxaan samaynaa lay guraase, waryaa way wiinaaday ma wiinaadaaso oo ay dhehaysay xildhibaanadu la hadlaysay. Hadda waa xildhibaano dhahaya aboowow may suubiye, macnaha in ayaga tashtaan, dadkooda dhibaatada ay ku jiraan arkaan, oo xildhibaannimadii ayaga loo doorta aysan ogeyn. Horta dad noocaas ayaa jira oo sida gabadha iga horeysayba ay sheegtay shaqaystayaal ah, oo xataa qaarkooda Digil iyo Miriflaba aan ahayn sida la sheegay. Ilaa xildhibaanadan qaar waxaa jira Digil iyo Mirifluhu magaca uun ileen Eeldoor marka lagu kulmaayey dibadda waxaan lagu soo wada doortay, qabaa'ilka dibadday ku soo galeen, nin la yaqaan hataa malaaqa ma yaqaan. Malaaqa Ahmad aliga waa ka dhalay haa nuurow eedinga haa wah way goroday ariinyaji ahaytay haa Buulo buslee deganaytay haa malaaga ahaye waa u saxiixi, hataa wuxuu yahay lama yaqaan. Ilaa aniga xildhibaanadu waan baaray, waan ogaaday. Aniga xildhibaanka aniga imetela mar wuxuu ku leeyahay Buulo Burdaan ku dhashay, shalay wuxuu leeyahay Kismaan ku dhashay. Eyle Buulo Burda waa degtaa, waa run, way istaqaanaa. Kismaayo Eyle deganna way istaqaanaa, nin la yaqaanaba ma ah weeye. Marka xildhibaanka oo annaga haddana matela walaalkiisa reer Shabeeluu sheegana, asiga waa Eylo, walaalkiisa waa Shabeele, say isku galayaan. Marka dad badan ayaa jira, kaygaaba ku bilaabayaaba intii mid kale aan la aadin. Tusaale waxaa ku ah maalintii la doortay ayaa ugu dambaysay araggiisaba, ilaan dad dadka ku naxaya ma aha, waa nin sheegada siday hadda ay muuqato, maadaama uu aad u hadlo, maadaama iska kaftamo, laakiin dadkiisa gaajaysan dhibaato ku jiraan uma hadlo, ceel uma qodo. Eylo waa tan hadda layacan, Bakool hadda dadka ugu layacsan Eylo waay. Maalin hataa qalbigiisa ma gelin, dhaqdhaqaaq ma samayn. Baydhaba dadka ugu layacsan guri la'aanta ku haysa Eylo waay. Dagaalka hadda socda oo ka socda maxay ahayd Walaweyn, dadka askarta hogaamiyi waa Eylo. Intaas wax uma qabto. Marka anigu waxaaba ka shakisanahayba xildhibaanada Soomaaliya oo dhan weeye, ma aha kuwa Raxweyn keliya ma aha. Xildhibaanada Soomaaliya metela dadkood dadka ka dhashay ma aha, waa sheegad. Sheegad inay yihiin waxaa kuu daliil ah waddo xerneed 30 sano dadkooda la gumaysanayay. Shee Aadan Jeesay, ninka la yidhahdo Geesay la leeyahay, geesaha ka jajaba uu leeyahay haddaa jidka idinka xiraa, waa gaaja idinku dilaa, ilmihiina qoorta ku wadataan ayaa imaan doontaan Xamaro tuugsadaasaan. Fiiri, inay qoorta ka dhuftaan ahayd baarlamaanka gudihiisa, inay daqraan bay ahayd ama dilaan baarlamaanka. Ninkan haddaan la heli karin baarlamaanka gudihiisa in lagu dilay ahayd. Kelimaduu ku hadlay kelimad loo adkaysan kara ma aha inuu yidhaahdo jidkaa idinka xiraa, waddadan iyo waddadaana idinka xiraa, gaajaa idin layn doonta, waa soo lugayn doontaan, ilmihiina qoorta ku soo qaadan doontaan. Nin dhahaya se aniga dhinacayga u soo fadhiisanaya waryaa, kaas Raxweyn ma aha. Kan baarlamaanka fadhiya waa Daarood ama Hawiye waay ninka, ma aha Raxweyn, saxna ma aha.
Nin dadkaaga dhahay waa laynaya, xildhibaan kula ah, adoo kala ah, in gabar masaakiinad ama wiil masaakiina Baydhabo jooga u soo jawaabo, adigana dhinacaaga fadhiyo. Ninkaas waxay ahayd heer hoosaad haddaan qabanayn laga baqaayo, waa inaad dishaa, waa la dilayaa kaas, dadkaagaa laynaya, baarlamaanku ku jiraa. Muxuu yahay isagu? Askariga hadduu yahay dhinacag waa inaad dishaa dhahaya. Waxaa arkaya jenaraalo kulmaya leeyihiin raxweyntu waa laynaynaa. Afhayeenka ciidanka militariga duufaantii Barsame, war Aadan Barsamahan, Barsamahan matuug buu ahaa marka isbaaroole muu ahaa? Hadda siday sheegeen waa saas. Sheekhiina waa la eedaynaya, nin dhan oo la leeyahay afhayeenka dowladda waaye militariga, duufaanta Shee Aadan Barsame waa caawinaynaa, shabaabay la dagaalamaysaa. Waa tuug tuug dhalay wey, isbaarista wey. Hawiye tuugnimada waa lagu ogyahay, waa tuugo 30 sanay xadayeen dalkan, hadday rabaan inay sii xadaan. Marka xildhibaanka dhegaysanaya ama ninka askariga dhegaysanaya noocaas, ninkan afhayeenka militariga waa in la dilaa, kow laga siiyaa. Waayo wuxuu banaynayaa dhiiggaaguu xalaalaynaya. Wuxuu rabaa duufaanta Sheekh Aadan Barsame ayaan garab siinaynaa, garabka Allaha kaa gooyo. Hawiye naared, reer naared, dawlad muxuu ka yaqaanaa? Duufaan iyo maleeshiya beeleed la hubaynayo miyaa dawlad noqonaysaa? Sheekh Aadan Barsame ma tuug buu ahaa? Ma dadkuu dhaca jiray? Sheekh Aadan Barsame ma isbaaru dhigan jiray? War tuugadan maxay tahay diinta aan lahayn? War xildhibaankan dhiigga aan lahayn asigana muxuu yahay? Ma aragtay aan dilaynin geesay madaxa ka jebinayn baarlamaanka gudihiisa haddii fursad loo waayo. War askarigan muxuu yahay afhayeenkan oo faraha ka qaadayo duufaanta Sheekh Aadan Barsamaan u soconaa inaa caawino fiirsanaya, muu xabadda raaciyo? Dagaal wey, ma jirto, mana loo dulqaadan karo. See wey.
Way Sheekh Qaasim, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya guddiga amniga qarankuu fariisiiyey maantay, kadibna ma arkayse wuxuu feermeeyey in ciidamo la geeyo Soomaaliya ay leedahay Bakool, Baay, Gedo iyo Hiiraan. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa ujeeddadu lahaa buu wadaa oo ah markuu Sanbaloolsha dhahayay madaxweyne Soomaaliyeed dib dambe noqon doono Daarood iyo Raxweyn iyo ma jirto, Hawiya dalkan xukumaya, madaxweyne Hawiye ah ama midaan aniga keennay, sheekadaasay wadaan. Ti ay rabaan inay ansixiyaan, gaar ahaan Raxweyn in la qabsado oo ma aragtay boqortooyadii Irir Soomaali laga fikirayo in la sameeyo. Waa inay diidaan, ma oggolaanayaan, waa inay dilaan taliyaasha. Anaa runtaan sheegaya, dowladnimo ma jirto. Cimaaraad fiiri, cimaaraadkii oo la yidhi Qadar ma rabno, cimaaraad goormay cadow noqotay? Daraad markii waxooda ay ka dhadhamaysteen, Hawiyaha lacagtooda ay shubteen, isqaybiyeen, hub ka iibsadeen, way Imaaraadku way iska eriyeen. Cimaaraad wuxuu yidhi wallahi lacagteeda inaan ka sabrayn. Lacagtaada ma ka sabraysa miya? Hawiyaa cunay lacagta, dalka ma cunin. Waxaa la yidhi walaalow naga qaleeyo. Waxaaba hadda loo dhiibaa laleeyahay Imaaraadka warshadda maxay ahayd agaasima duulimaadda hawada. Waxaa la yidhi waa halkaa ku goos. Hadda Imaaraad wixiis waa gudanaya, diyaaradihii wixii dhan asaa akawnyadii la wareegay. Waayo wuxuu yidhi lacagtayda bartaan ii dhig baa la yidhi. Xasan bartaan dhigaya, wallahi inaan ku daarayn, inaan ku dilo ma aragtaa, ilaan way dili karaan. Saas hadday tahay deenle sowmahayn haa. Hadda waxaaba lagu leeyahay diyaaradihii, dekedihii, wixii akawn soo galaayay waxaa hadda leexsadaa la leeyahay Imaaraad. Macnaheeda ma taqaanaa?
Aad iyo aad. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, codkaaga uu gogo'aya internetka. Haye, ku soco, u dhow. Halo.
Wax loola yaabo waaye. Xasan, malay maqlaya?
Waa lagu maqlaya, internetka aad moodaa inuu dhaqdhaqaaqayo ama aad ka fog tahay. Ku soco.
Ha, marka Cimaaraad maanta deentiis waa loo gudaya, waa u jeednaa. Lacagta laga soo qaatay hubaa lagu iibsaday, Hawiyaa lagu hubeeyey, dayaaradooyinaa lagu soo iibsaday. Cimaaraad lacagteeda bartaan hala soo dhiguu yidhi. Maanta waxaan maqlaayay Turkiga waa xanaaqay. Cimaaraad nin la yidhaahdo muxuu ahaa Sheekh Cabdi Warsame ama Sheekh Cabdi Xirsi wax la yidhaahdo aan dhegaysanayay, wuxuu leeyahay Cimaaraadaba loo wareejiyey maxay dekadihii, dayaaradihii ikawa ka soo gelay dhan. Sababuu la wareegayo ma taqaanaa? Ilaa lacagtayda bartaan ii dhigaa la yidhi. Xisaabay isku dhudhufteen, Lacagtii ay rabaan inay hadda u gudaan, Imaaraad lacaguu gudanaya. Marka dadkan dalka way gateen. Hawiye wuxuu rabaa in asaga xukumo dalkan, mana shaqaynayso, mana shaqaynayso. Dalkan waa laisla leeyahay, 4.5 baa lagu leeyahay. Hadduu asaga anfacaynin, dadka aan la tashanaynin, Daaroodna wixii caqliga lahaa waa iska eriyey. Doqon baa la jooga. Waxaa la yidhaha Ogaadeen sidiis waa doqon. Doqonnimadu waa lagu ogyahay inuu Cumar Jeesad aragtee Daaroodka layn jiray. Kanna hadda Daaroodka la laynayo 9 bilood, Laascaanood la garaacayo, maxaa iga galay aniga? Qarannimo, qarannimo baan rabaa, beentiisa waay. Waa ogyahay qarannimo ma rabe, wax ka qabyaalaysan. Ogaadeen qabyaalad haddii la yidhahdo, kelanka waa looga soo cararay, Etoobiyaan ayagaa looga soo cararay. Jabhaddii oo la dhihi jiray Soomaali Galbeed, OLF, Ogaadeen yay la baxeen, dadku way ku laayaan meesha. Jeel Ogaadeen buu samaystay, dadku ku laayo. Kismaayo xooguu ku haystaa, jeel Ogaadeenuu ku samaystay. Mariixaanka Majeerteenku ku laayaa. Wax ka qabyaalaysa ma jiro. Qarannimaan rabnaa, qarannimo baana deeqays. Waa been, waa kadaab. Laba qabyaalista ah ayaa waddanka loo dhiibay, Ogaadeen iyo Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Waxaanoo dhan ayagaa ka dambeeya. Marka haddaan laga tashan oo aan layska eegin, hadda haddii la leeyahay Digil iyo Mirifle hala qabsado, war aniga haddii laga qabsado, adiga halkee tegaysaa? Haddaa Xasan hadda la qaban, Sheekh Shariif uunbaa dhaqdhaqaaqay, hadlay, war Xasan waa qab waay. Dani wuu usoo sheegay Soomaaliya ama Hawiye inuu la gorgortamo. Ninkan wuxuu rabaa goon isutaag, wuxuu rabaa maamul madax bannaan. Ninka lagu dhegan yahay, dabadiisa lagu dhegan yahay, canshuurta laga qaata, dhul laga haysto, waa adiga Digil iyo Mirifle. Mar hore lix goboluu kaa bixiyey, maanta Shabeellada hoosuu kuga.